Bilaabaya bilow ilaa dhammaad. Safarkayga anoo ah oo horta maalin baaqday, bishii 10aad baaqday oo bishii 13aadna maalinteeda ahayd oo tigidkayga bedeshay. Waxaan iga soo bilaabaya 10-ka bisha. Aniga waxaa bixi lahaa 10-ka bisha magaalada Muqdisho, waxaa ka bixi lahaa 10-ka bisha ka bixi lahaa. Anoo magaalada Muqdisho 10-ka bisha ka bixi lahaa baa waxaa dhacday in Xasan Maxamuud uu imaani baxayey. Maalintuu Xasan Maxamuud baxayey, aniga waddanku waa ka baxayey. Sheekada xaggaasi ka bilowmata ilaa dhammaad ilaa bilow waa niga sheekana oo maanta ah. Maalintuu madaxweynaha Xasan Maxamuud uu waddanka ka baxayey ba anina waddanka ka baxayey oo waxaan aadayey xaggayga Sweden, waddankayga Sweden baa ku laabanayay oo waddankaygaa ka baxay. Sweden waddankayga ma ani xaggaan baa waddankayga ah. Waxaa ka baxayey Sweden, Soomaaliya ka baxay, Sweden baa u socday. Diyaar Turkish Airline baa ku qornaa oo aad matqaata cunsuriyiin u ah. Anigu waxay runtaa baan ii sheegaya, dhibaatada garoon ku haysto waan ii sheegaya, taas way soo socotaa. Madaxweynaha baa wuxuu anaa matqaata diyaaradda waxaa ka dhibneyd, waxay bixisay diyaaradda 9:20. Geedka waxaa la xiraa ama counterka saa dhahdaa adinka u taqaantaa, waxaa la xiraa 9, 8:15 baa la xiraa ama 20. Diyaaradda waxay bixisay 9:20, hal saac ka hor waxaa la xiraaba geedka la xiraa. Arunoo garanmayaba Soomaaliya meel buuqaa ka timid, waa fahmi lahay iyo problemkaas. Diyaaradda goorta duulayso iyo mataqataa geedka waxaa la xiraa hal saac ka hor. Anigu waa fahmi lahaa sababta hal saac ka hor la xiray. Adiga madaxweynaha baxayay, aniga mataqaata Ciise waana baxayay, airportka u socday. Marka ilaa markii waddadii baa xirneed, waddadii baa xirneed baqam. Almost waxaan haystay 30 daqiiqo, 30 daqiiqo baana haystay. Ilaa markii 30-ka daqiiqo markaan haysta, waa nidaam madaxweynaha baxaya, waddada waa la xiri karaa, normal weeye, waa waxa adduun ka dhacdo. Kulet waa baxna, airportkii baan ku orda. Haddana airportka iridiisaaba sii xiranba qam oo mataqaata Ciise maxaa la dhihi jiray, waxaa la yihi madaxweynaha gudbayaa la yidhi. Ilaa amarkiis waa caadi, waa gudbin, anaa soo daa khaladka iska lahaa, waa gudbin, dhib ma laha. Airportkii baa gala. Airportkii markuu galay, problemka beesha ka dhacaysa, problemka ugu weyn waa airportka gudihiisa. Sheekada ani bilaabo, problemka ugu weyn oo waddanka ka dhacayo oo beesha ugu weyn oo dad badan oo shacaba, aniga keliya maaha, dad badan ku dhibaataysan yihiin oo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato badan ku samayso oo aniga keliya ahay oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo tegaysa oon ku dhibaatayso, waa garoonka dhexdiisa. Waa diyaaradda maxaa la shirkadda laho, maxaa la Truf, maxaa la Tifufa, maxaa la shirkadda Turkida magaceeda ii sheeganayo, cunsuriyiinta ii sheega, garoonka haysta magaci sheega, maxaa la magaceeda ii sheega, Trafufa miyaa la magac bale, Favori miyaa la, Favori, ha, Favori baa lahaa magaca qaab daran bale, Favori baa lahaa. Waa diyaaradda waxa diyaaradda problem ku weyn meesha ka keenaysa anaan ii sheegay. Shirkadda diyaaradda xukunta Turkish Airlines ama garoonka dhex xukunta, 10-kii bisha oo madaxweynaha Xasan Maxamed baxayey baa meeshaasaa problem ka bilowma. Anoo garoonka jooga, geed waxaa marayay check upkaa marayay oo meesha jirta counterka dhankeeda ah, meesha mataqataa boorsayaasha lagu gudbiyo oo diyaaradda la saarayo oo boarding pass ka qaadanaysid iyo geedka wixii counterka meesha baa maxaa la dhihi jiray taagnaa. Intaana soo gelin checkingaa baa soo marayay. Checking anoo soo maray, waxaa dhacday in maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo waayeel ah in laga xiro daqiiqad, hal daqiiqa soo daha, ani 5 daqiiqa soo daha. Maamo Soomaaliyeed oo mataqataa rabto inay Turkish Airlines raacdo oo 10-ka bisha waxay soo dahda one minute, one minute guys, one minute, one fucking minute bay soo dahda. Hal daqiiqa gudaheed bay soo dahda. Waa maamo Soomaaliyeed oo dhutinayso oo dhibaataysan oo mataqataa Ciise aan soco karin oo wiil soo walaalka wiilkeeda caawinayo bay hal daqiiqa soo dahda, one minute bay soo dahda. Anigana 5 daqiiqa soo dahay oo check upkaa maraya. Waana 10-kii bisha way, 10-kii bisha meheed. Checkinga upkaa ka gudbay. Maamadii wiilkii waxay ku tiri, "Wiilkaygow," hadda dhegeysta saxbayaal, wallaahi bilaa tala diyaaradda dhibaato airport ku haysa wan ka warqabin. Waxay ku tiri, "Wiilkaygow, boarding passka isii," bay tiri, "iyo mataqataa boorsadii iisu gudbi," bay tiri. Suu yiri, "Hooy, waa soo daha, hal daqiiqa soo dahdo," buu geedka ka xira. Maamadii si markuu geedka u xira, aniga waa ujeedaa maamada markii Turkish Airlines sawirkaa nii soo dirayay qolkeeda kore oo jajarta loo fuulo bay maamadu ka sheekeynaysaa. Aniga waa dhegeysanaya marka tigidka la ii bedelayo waqtiga. Marka waxay ku haysaa hal daqiiqa anoo soo dahdo albaabka iga xirta. Kabacdi waxaa dhacday wiil laba nin oo Turki ah buu boarding pass maamadii Soomaaliyeed wuxuu u diiday inuu mataqaatan Ciise maxaa la jiray boarding passka siiyo oo boorsadii sii gudbiyo buu u diiday. Wuxuu siiyey mataqaatan Ciise maxaa la dhihi jiray laba nin oo Turki ah uu sii gudbiyey, asagoo yidhi meesha waa xira. Haddaba wiil Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanayaa Turkida, wuxuu ka cabsanayaa shaqadiisu ka cabsanayaa. Hadday sharci tahay, why? Okay, hal daqiiqa hadday soo dahdo waa sharci, okay. Why the fuck laba qof oo Turki ah loo gudbiyey oo maamadii Soomaaliyeed oo hal daqiiqa soo dahday oo loo diiday? Su-aalaan weydiinaya: haddii sharci shaqaynayso, haddii nidaam uu shaqaynayo, why shirkadan xoogga airportka ku haysata oo powerka power? Dhibaatooyin badan baa nii sheegay, hal wax ma aha, hal wax keliya ma aha. Why labada nin loo gudbiyo oo maamada Soomaalida loo diido? Hadday sharci tahay, de sharci hadduu shaqaynayo, maamadu waa soo dahda. Ani meesha kuma jirin, ani problemka kama hadli, ani waa soo daha, 5 daqiiqa soo daha.
Madaxweynaha dartiisa usoo daha, madaxweynahayga waa ku qaadanaya, dhib ma laha. Anaa waqti hore soo dahay, dhib ma laha. Laakiin problem ka hadla waxa weye, mataqaantaan, laba nin oo Turkiya la gudbiya, maamadii Soomaaliyeed oo usha ku dhutinaysana waa loo diiday. See ku dhacda? Iiga sheekeeya, sharciga dhigaya ii sheekeeya. Laba ninna waa la siinayaa, maamadana waa loo diidaya. Waa weji, soo maaha? Waa weji sida xaqiiqa marka laga hadlo, waa weji. Anigii waa xanaaqa. Maamadii marka ani sheekada maamada ma ogin, mogta, waa daawanaya, dhib ma laha. Gudaha markay timid oo Turkish Airlines kala bedelay, mataqataa, diyaaradda waqtiga maamada loo bedelayay baa sheekada dhegaystay. Maamadii xanaaqaysa arkay oo xanaaqaysa oo caroonaysa maamadii, ma fahamtay? War adiga almost, maxaa dhihi jiray, sheekada xagga ma kasoo gudbiday. Aniga waqti diyaaradda ii bedelaan ku yidhi, tigidkayga oo bedel free ah leh, in la bedelo free ah leh, baa waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $105. Dhegaysta guys, systemka waxay ugu jira inaa tigidkayga hadday iga tagto bedel free aan leeyahay oo anytime bedelan karo, ana saacad ku xidhneen, waqti ku xidhneen, mataqatan Ciise baa waxaa leeyahay systemka waxay ugu jira inaa bedel free aan leeyahay. Waa la ii diiday. Lacag baan xujiyey, fiiri, lacag baan xujiyey, pay the money, lacag bixi Somali Gamer, $115. Haddaa $115 bixin weydid, waa Turkish Airline. Aniga dowladda isma haysano, airportka isma haysano, laakiin waxaa is haysanaa shirkadda airportka iyo diyaaradda Turkish Airline. Barnaamijka inaa fahantaa isku dayo. Annaga waxaa is haysanaa oo arrinkeenu mataqatan Ciise aad u kuleeyaha maaha. Booliis ima xiran, cidna ima taabin, airport isma haysano. Maxaa dhihi jiray, waxaa haysanaa shirkadda airportka haysata iyo waxaa haysanaa Turkish Airline. Inaa shirkadda fahantaa isku dayo, saaxiibyaal. Ilaa amarkiis waxaan ku idhi, niyow, aniga ticket free baan leeyahay, maxay tahay lacagta ay qaadaysaan? Wuxuu yidhi $115 bixi buu yidhi. Somali Gamerow, haddaa $115 bixin weyday 10 daqiiqa buu yidhi, waxaa bixinaysaa $315. Waa yaaba maskaxda anigu marka waa xanaaqsanaa, maamada shirkada ku xanaaqa. $115-kii baa siiyey, $115-kii baa siiyey. Wiilkii baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, Somali Gamer, waa ticket ku bedeshay buu yidhi, $115 bixisay buu yidhi. Barnaamij waxaa lahayd buu yidhi, maxaa dhihi jiray, bedel free ah baa lahayd buu yidhi. Midda kalena wuxuu yidhi, mar walbana mataqata airportka inaad ka bedelatid ama shirkadda ka bedelatid buu yidhi, xuquuqdaadii dhan waa lagaa qaatay buu yidhi, adiga si free ah uma bedelan kadhid buu yidhi. Waa yaabay, aniga waa yaabay, waa iska soo tegey. Kiibaa waca, waraa tug baa taa waan ku yidhi, anigu jimile hadda maxaa ku sheeya. Kiibaa waca, $115-ka aan lacagtiisa lamarkiisa ku daraa waca, tug baa taa waan ku yidhi, waraa $115 waa iga qaadata baan ku yidhi. Bedel free ah systemkii ugu jiray, tikidada ma jirin miyaa mise 4.5 baa meesha lagu keena? Systemka waxa igu jiraan ku yidhi inaan free bedel leeyahay, waayo $115 ay qaadatay. Okay, waa iska dhaafay. Maxaa dhihi jiray, waxaa rabay inaa Sweden booliiska u sheegaanaba. Waxaan ku yidhi, malaa adiga 13-ka bishaa baxaya, Google badna waa loo gudbashaa, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada, waxaa imaaday shalaytooda 13-ka bisha oo buuqa dhacay, problemka imaanaysa, pointiga ugu weyn meeshaan wey, sheekada ugu weyn. Waxaa imaaday garoonka Aadan Cadde Muqdisho imaaday, waqti hore imaaday, markuu Farmaajo soo degay wey, Farmaajaa soo degay, Farmaajaa soo degay. Markaas adiga waxaa ka soo horreeyay hal sac ka hor baa imaada, waqti hore imaada. Saa maalinta dhowto waa soo daahso maaha, waa soo daahay 10-kii bisha, laakiin khaladka anaa iska lahaa, maca lacag baa laga sii qaaday $150. Wax dhan uma bixin, waa iska dhaafay. 13-ka bisha imaada oo shalaytoo ahayd, waqti hore imaada. Waqti hore maadaama imaaday, airportkii baa imaaday, check-inkii baa maray, si dhalinyara askarta si nidaam ila macaamuleen, booliiska si immigrationka si nadiif ah. Beeshii waa ka baxa. Booliis ima haysto, dhegeysta, booliis ima haysto, immigration ima haysto, dowlad ima haysto, cid haysta ma laha. Sheekada dhegeysta. Makhaayadii baa iska fadhiistay beesha, mataqataa Ciise, hoolka lagu sii sugayay, makhaayad ku koraysa iska fadhiistay, waa iska cunteeyey, waa iska cabitaaneynayey, waa iska sheexeynayey, jawi degan baa iskaga jira shalay toole. Hoolkii baan galay. Sheekada meesha ka bilaabanaysa, hoolkii baan galay. Ilaa amarka checkinkii baa badnaa. Diyaaradda Turkish Airlines, in runta loo sheegay wey, waxay leedahay lix checking, lix checking. Wallahi anaa yaabay. Bahal yaroo surka la surto oo qofka markuu ku seexdo oo kale maca waa soo hilmaamay, checkinkaas kaga hilmaamay. Checking, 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 waa wareer maskaxda daraadiis. Shirkadda airportka in laga qabto wey diyaaradeeda labaa iska dhashay, waxay qabtaan baan garan la'aani dadka awoodda u sheeganayaanba. Ilaa amarkiis checkinkii baan soo maray. Waxaa sir waxa waa nidaam amnigaa laga talinayaa. Checkingkaaga mar, checkinkii baa iska mara, tirada waa ku wareeray. Checkingkii baa maray. Checkingkii markaan maday, alaab baa ku hilmaama, alaab surka isaaneed baa ku hilmaama. Sanad ka horna Turk maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jirayna, checking daraadiisna jaakad baa ku hilmaama, wareer daraadiis. Checking in airportka mataqataa nidaam loo yeelo wey. Lix checking weligay ma arag ani. Marka madaxweyne waxaa ka codsan lahaa ama mataqataa wasiirka airportka, kaabta waa u dambeeya, iskaba dhaaf kaas meel idhigba. Airportka waxaa ka codsan lahaa madaxweynaha inuu checkinkaan yareeyo. Haddii kale waxaa loo dareemaya in anagu mataqataa dad mataqataa Ciise buufsan laga dareemaya. Ajaanibtii baa wareereysa, anigii baa wareeraya, muwaadinkii baa wareeraya, maamada airportka la marsiinaya wareeraya, wareer.com. Lix checking baa maraysa, qofka alaabtii uu tabca uu ka hilmaamayaaba. Adi dhimalaa checkingkii baa maray, alaabtii baa hilmaamay, dib baa ugu soo laabtay, waa soo qaatay, immigrationkii waa dhaafay, hoolkii baa gala, waa soo cunteeyey, hoolkii baa gala.
Bahaleena gabadha mataqataa Ciise diyaaradaha qofka fuulaya garanaya, checking waxaa jira hoolka isku checking weliga ma aragay. Waa amniga laga talinaya, dhib ma laha. Bahash calaamad bay soo qaadatay, jirkayga marmarisay, checking bay marisay, boorsadii ey baa la saaray, ey baa la fiirfiirshay boorsooyinka o dhan, dadka hool ku sugnaay o dhan. Beesha hoolka diyaaradda lagu sugo weeye. Gudihii baa iska gala. Isla markii maskaxda waxaa kusoo dhacday inaa hilmaamay baashi surka, waa dib baa u laabtay, baashi baa soo qaatay, haddana waa la checking gareeyey. Marka sheekaa iska gala. Waxaa la sheekeystay Favori kuwii u shaqeynaya, dhalinyarta u shaqeynaya Soomaalida la sheekeystay, gabadhii Turkida oo ibaaraysa la sheekeystay, sawiraan bay ila galeen dhalinyarta mataqataa beeshii airportka ila joogay.